Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaba inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaaga iska bugbugle habeen iyo maalinbaa bamkaa shaqaynaya markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamku qof way adagtahay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof wali waa bal warran marka tiraa, wallahi maanta waxay ku dhacay maogtay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa ma rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa uun inta yar ee mashkelada qabsatay ayuu ka warramaya, laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiyey inaynu ka mahadnaa. Marka waxa weeyaan, salaadda markaad tukatay waxaad leedahay, Ilaahayow, wixii aad xaq iga mudnayd, xaqa tuqaatihi lama imanin, intaasaan la imay, Ilaahu dembigayga dhaaf baad leedahay. Istikfaartanaad la imanaysa macneed waa caynkaa. Cibaadaadkao dhan baa Qur-aanku inoo tilmaamaya inaynu ku kabno in badanoo ka mid ah. Masalan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maantao dhan dadku waa bannaan taagnaay oo Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru llaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ah, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Dad saalixiin oo Ilaahay ka warramo jannada cuyuunteeda iyo nicmadeeda haystaa, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waa taagayin baa la yidhi. Waqti suxuurka markay gaadheen, salaada subax soo dhowdahayna, istikfaartay bilaabaan.